Wasiir, adigu su-aal baan ku intaan su-aasha gelin, arrimaha haddii aad nooga warranto waad ku mahadsan tahay. Arrimaha saxaafadda iyo qabyaaladuna waa wax dee dhammaanteedna wada taabtoo jira. Meel ay ka dhaceen wax yaroo ciduuskageeda ayaa buur laga dhigaya. Siyaasadda iyo qabyaaladda waa iskale, oo taa lafteedu waxaan isleeyahay cid gaara lagu eedeyn maaye. Dee xukuumadda aad ka tirsan tahay qabyaalad looga warrami maayo kursiga lagu gaadho iyo waa markaygii. Markaa waa markaygiida haddaynu iska dayno dalku wuu inoo shaqayn karaya, laakiin siyaasigaa qabyaaladda abuuraya, ninkii maalin kursi doonaya program ha u keena dadka. Taasi waa taa. Tan dambe, waxaa jira dad badan oo Somaliland ka shaqaysta, dalkeeduna dhaqaalo u baahan yahay. Arrimaha guduhu haddaanu hagaagina dhaqaaluhu saldhigi maayo. Haddaan nabadgelyadu hagaagin, dadka haddaynaan si fiican ula dhaqmin. Waxaa jira kantaroolada kuwa Jaale laga soo galo, kuwa dalka la dhex maro, kuwa xuduudaha laga soo galo, dad wada dhib badan baa ku qoran. Ciidanka aynu kantaroolada ku qorayno, taasi waa tale, waxaan odhan lahaa u xullo ciidanka nadiifta ah. Qof yar oo meesha u taagan inuu dadka dhibo oo uu shaxaado oo uu wadnaha caddeeyo aynaan ku qorin. Adiga oo xildhibaana, dee xildhibaanadan u baxaa inta badan gobollada way ogyihiin, kantarooladaasi adag baad ku maraysa. Qofka qurbajooga ama dalka maal gashanaya dib ugu soo noqon maayo. Iminka Wajaaloo kale immigrationka in meel nadiifa loo dhiso, dadku waxyaabay naga cabaneen bay ka mid tahay. Qofkii meel lagu baari karo wuxuu socdo, cidduu doonayo, cidduu suuli ka galo, uu xoogaa fadhiyo, uu ku nasto. Laakiin bir yar iyo meel qalalan iyo xaggan u beyd iyo askari diraysitay iyo shicibkii magaraas iyo madaxdii baa isdhex qaadaya. Iminka way fiicantahay Lowyacdo kale, aad bay u fiicantahay. Waa meel ka turjumaysa qarannimo iyo dadku inuu fadhiisan karayo, laga soo geli karo xuduudaha. Taasi waa talo. Ta labaad, Somaliland dad badan baa ka shaqaysta, dad Etoobiyaana iyo dad kale oo Somaliland Soomaalida kaleba ah. Inta ajanabiga ama Soomaali ah ama cid kale ah, waddamadu de waxay ku horumaraan oo dhaqaalahooda ku kobcaa dadka yimaada. Dalxiis bay imanayaan, lacag bay soo gelinayaan, hanti bayna gashanayaan. Qorshe aan ahayn maalin dhoweedna wasiir magaalo, wasiirkaaga amniga ah, subxeenka amniga ah, 10 cisho kaga baxa buuri wixii aan Somaliland ahaynoo Somaliland hadda wax isku beeran mayso. Qorshe aan ahayn in kuwan Oromadana aynu Wajaale geyno, kharashyo dhaqaale nagaga baxo, kuwan kalena aynu nidhaano 10 cisho ku baxa maalin walba. Tii Laascaanood berigii hore dowladdii hore saartay wixii naga gaadhay waa ogeydano, inkaartoodii baa inaga soo saartay, masaakiintii Raxanweyntaanu dareerinay. Qorshe dadkuna dalka ku joogo innagoo lacag kaga helno oo salaan sharci yaroo temporary loogu sameeyo miyaynu weyne?
Kontaroolada waa runtaa. 3 weeks ago dub baan ugu noqono markii imika layna ictiraafay, waxaanu go'aaminay in nabadgelyadan la adkeeyo oo taftiishtii la adkeeyo, maadaamaynu cadow fara badan yeelanay. Dabeeto dib waxaanu isu weydiinay kontarooladu horta marka hore inaynu dhinno oo yarayno, oo de aanay noqonun 10 sano horteed, 20 sano horteed amnigu intaa horu marayaa, haddii aanay sidoodii noqonin. Waa ko, waa good question. Ta labaad, maadaamaynu dadku ha degaan, kan Gabiiliya kan Hargeysa laga soo gelayaba, waxay u baahanayaan dadka dumar iyo caruurba, caruur bay sitaan, meel dumarkuna fadhiistaan, ragguna fadhiistaanoo documentiskooda aynu ku baadhno. Dhismayaal in laga sameeyo iyadan waanu saangarayn. Waxaa kaloonu nidhi dadkan horee bartay kontaroolada ee ku raagay ee macaamiil isaga yar noqotay, dadku haddii meel isku yaraan waa iska yar macaamiil, maalintii dakhliga ka soo gelaya waddo duruufa iska jira moogtay, in isbeddel lagu sameeyo iyagana oo dad la train gareeyey siday kamaraddan ula shaqay lahaayeen, siday dadkana u ixtiraami lahaayeen, si aanay dadkeenu, waa taqaana, dadkeenu way deg deg badan yihin. Dhaqankaa un iska leenay haddaa tiraa baska soo yaro dega, waan waxba degi mayna, muxuu naga doonayaa? Markii way huruufaan moogtayo, dunida kale way samraan, laakiin xaggaa samirka kuma wanaagsanin. Markay askarta laftooda cabashada sheegayso, manoor bay xabaday dhacdaan, maxaa ku iskay waxay kuonayaan dadkeennaba samir daranba, annagoo xabadaba uma jeedin ay qaar sugaa soo qaada, xabaddaa dhulka iskaga dhacaysaba, mase damban boodaysa way dhacday moogta. Marka Taa hawsheedii waanu gallay. Tan ajaanibka laba duruufood bayna haystaa. Markaanu leenahay ajaanibka, dadka ugu badanoo horta waddankeena soo gala oo waddankeenu jiraanka, waana aada iyo aadna way u badan yihin marka runta laga hadlaayo. Beriga dambe wayna leegaanayaan. Dadna waa dad kaloo xirfadlayaala oo ajaaniba oo wax badan inoo qabta, amba dhakhaatiira ha ahaadeen, dhismayaasha ha ahaadeen, farshaxanka ha ahaadeen. Kuwaas iyagu sida sharciga adduunyada ciqaamada leeyihiin ay ku joogaan, odayaallo wey leeyihin jaaliyadaha degan oo dhan. Xataa Bakistaantaa leh, miyaa aragteen Bakistaan af Soomaaliga subay madi soo maray guddoomiyahooda oo dhakhtaraa? Hadda saanu hadlaynaa buu hadlaya waa mucjiso. Maalin baaban idiin keeni doonaa full one of Soomaali waa good doctor, meerkiisu degay walaahi Gabiley inan reer Buura waan ugu qabaa. Marka horta jaaleedo ayay leeyihiin Suuriyaanka, dadka farshaxanka oo dhani. Yamantu waxay u badan yihiin dad shaqaysta. Dadka markuu sheegayo wasiir ku-xigeenku, afka waanu ka dhowraa in qolo la tilmaamo, oo dadkeenu sensitive had iyo jeer waxay ka yihiin in ugu canaantaan Oromadana buuxisay. Haddana waa maadaamaynu dariiqa qura waddankeena u furan uu yahay Etoobiya, cilaaqaad wacan naga dhexeeyo, safiirkana aanu ka wada hadalno. Waxaanu haddii marka laga hadlayo dad la saarayo yan bartilmaameed laga dhigin Oromiya. Intaasi waxay uga jeegtoon yaan laysyar dhiganine, digniin ha la yar siiyo. Waxaa jira digniintaas soo baxda. Dadka Itoobiyaanka mid bay naga duwan yihiin, sharciga way yaqaanaan, dad badan baa ku baxa. Sideena maaha dad dhegta lasoo qabto, waa dad dowladnimada yaqaano, dowlad boqortooya soo martay, shuuciyada soo martay. Laakiin waxaa jira dad badan oo ajaanib waddankeena rag 40 million, 30 million maal gashado noo yimaada baa jiro. Sida sharciga ciqaamada 5 sannadood, 4 sannadood immigrationku loo jadiidiyo, lana ixtiraamo nabadgelyadooda, waxoodana la sugo ayaanu kula dhaqana. Laakiin mushkiladda ajaanib marka laga hadlayo, mostly waa waddankan aanu jiraanka nahay. Wasiirka waanu ka hadlnay, safiirka UNHCR mar baan shir weyn xafiiska wada qaban, waan isku raacsanay wixii illegal immigrants ah ee waxa ku shaqada hay'adeennan qaxootiga way diiwaan gashiin, wax waa political asylum way diiwaan gashiin, waxna waa dadka illegal immigrantska ah. Marka safiirka dowladana wuxuu idhahdaa that thousands of Somalilanders baa Ethiopia degan, which is right. Taad sheegaysa marka la iclaamiyey, dadka reer Somaliland Addis Ababay ka soo hadleen, laanuu naga joojiyey dalkaanu joognaay, way thousands baa jooga dee, waddo kalena ma lihin, way noo furan ha bolka baynu. Marka si farsamaysan marka waxaanu isla garanay wixii dembiilayaala dembi way galaan, wixii illegal immigrants anigana si aan dibadda laisoo weydiin dowladdii ila socodsiiyey. UNHCR waxay tii basas kale waanu ka caawinaynaa, sharci darrada waa ogollay, wixii sharciga sitana dad badan baa soo dadkeenu kafilu yahay, amba raysaal ha ahaadaan, ama guryo ha uga shaqeeyaan, ama waashbaano. Qof suuqa la erye karana waanu ka ilaalinay, qof suuqa lagu dhirbaaxi karo inaga ka mas'uula waanu ka ilaalinay, si aan inaga lafteena cadaawad inoogu kelin. Laakiin dadka
Immigrationkanu meheradaha iyagoo shaxaad iyo dhibaato ku haya dadka.
Waan waxaa warkooda hadalnay inaanay huruufino dadka aanay reeriyin. Safiirkaa maalin qola noo soo sawiray gaari guudkii saaran. Ya ha marka imika qab laftiisu sharciga jinsiyada waa wadeen qolahan wasaaradda arrimaha guduhu, anna fikradayda waan ku soo darnay. Marka ajaanibka sharciga adduunkana waynu qabadsiinaynaa, waananu ixtiraamaynaa, waana runo, waan waafaqsanahay. Haddaan waddanka la maal gashanin waxba inagu isu kordhin mayno, population laftiisa waynu u baahanay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane wasiir, marka hore waa ku salaamay, waan ku soo dhaweyneynaa. Cudurdaarka aada bixisayna waa qaadanay 100%, inkastoo in adiguna ahayn wasiirada xukuumaddu ay waxoogaa meereysigoodu badan yahay. Kolley ani laba su-aalood un baan jeclahay, macalin wasiir. Labada su-aalood intaanan gelin, kolley Jamaal baan mid hadalka uu yidhi taageerayaayo. Horta arrintaa qabyaaladda iyo saxaafadda, Dee xukuumadda maanta jirta ee ka mid karta, inkastoo ragga adu ku santana ahayn, aad bay ugu ololeysay dee xorriyatul qowlka iyo waxa, laakiin markii kursiga hadday dee yar fool xumaatay waa idinla eegeynaa. Markii hore way wanaagsaneyd.
Caalamka had iyo jeer marka hore waa iska wada leeyahay kuwa naga dambeeya waxaan kala soo
Ade laba su-aaloodba, macalin wasiir, aanu doonaya inaan ku weydiiyo, kusoo ururiyo. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, saa la sheegay, horta xadhigu ma yara, xadhigu wuu badan yahay. Xadhigu qofku hadduu dee dembi gala in la xidhaana dee Dee waa waajib.
waa waajib. Sharciga la mariya.
Laakiin waxaa dhacdooyin aada u falxun oo xukuumadihii horena ka dhicin oo dhacay baa jira. Dad wasiire intay biliiskii la hadlaan ay odhanayaan hebel yahay ninka caynkaas caynkaas waxbuu iga qoray i xidh, hadhowna nootaayoyin laga qoray. Waa sumcad xumo dowladda inagu soo korodhay oo u baahan. Taasi waxay luminaysaa dee kalsoonidii biliiska xataa hadhow wasiirka dee cabanaya maxkamadaha furan. Dee taa horta maxaa idinka qorshaysan biliiska amaanad si nabadgelya kalsoonidii biliisku? Dowladnimadu waa aaminaad, haddii kalsoonidii lunto dhibteeda ay leedahay. Markaa taa biliiskuna de aday ku hoos yimaadaan arrintaa. Dhowr dhacdo xaqiiqo dee rasmi u dhacayna waa jiraanoo nootaayoyinkaas. Arrinteeda labaad waxa weeyaan, su-aashayda labaad, dee qaladku wuu dhacaa. Biliiska hadduu qalad ka dhaco ama fulinaha la sameynayo wixii dee qalad ka dhaco, habraac saxa iyo xafiis saxa ma leedihiin oo ciddii cabanaysa ay usoo cabato? Haddii biliis ka cabanayso, ilan biliiska laftiisaa laga caban karaa. Cabashooyinkaas ma habraac sax oo la maro ma leedihiin? Ugu dambeyn, arrimaha galbeedka waa sax, wixii nabadgelyada waan taageeraynaa, hoos in loo dhigo oo kor loo qaadina dee waa waajibna wada saaran, maslaxadana laga wada shaqeeyo. Taanu waa tala untaasi. Mar walba arrimaha haddaydan warbixin saxa bixinin oydaan dadka kolba warka jira aydan siinin, dee hadhow waxay imanaysaa dee in wax la mala awaalo. Taasina waxay la tahay howlaha mar walba warbixintiinu way yar tahay bulshada la wadaagaysaani, bal xaaladaha mar walba halka idiin marayaan, waxa idiin qabsoomay, waxa qabyaa dadka in lala socodsiiyo. Aad iyo aad baad mahadsan.
Wasiir, adigoo mahadsan, taa xadhigga wasiirada bilayskana waanu ka wada hadalnay, wasiiradana waanu ka wada hadalnay. Horta wasiir xaq u leh inuu bilayska toos u amro uu hebel ii soo xidho ma jiro. Soo maqli maysaa? Bilayskana amri waa ku siiyey. Xaq uma laha wasiirku inuu yidhaahdo intuu taliyo bilays la hadlo hebel xidh. Xadhigu nidaam buu leeyahy. Wasiiradana waanu ka wada hadalnay. Waxaan u malanayaa taa aad ka hadlaysay markay soo baxday ayaan halkaa ka howlgallay. Bilayskana waxaanu wasiirada anaa lay ministirkii nabadgelyada ah, qof aydaan ila socodsiinoo wasiir soo amri karaa. Hadduud wasiirka ixtiraamto, waxaad tiraa wasiirka arrimaha gudaha la hadlo si ay eedu qof u raacdo. Waxaad leedahay wasiir, aniga toos wasiirka arrimaha gudaha ee amraa, wasiirka arrimaha gudaha la hadlo. Waana qalad, mana raacsanin arrinkana, waxbaanu ka qabanay. Tan ka jawaabista horta ciidanku waxay leeyihin qayb dhan oo qaabilsan warfaafinto, markiiba inay ka hadlaan, ka jawaabaan. Way kala gedisantahay, laakiinse wax walba kelmaddii la yidhahdo haddii maalintii laga jawaabo nidaamku inaga xumaanaya. Laakiinse arrimaha serious oo kale ah, sidii maalintii dhowto qarax yaraa ee dhacay oo kale, isla minidkiiba waxaana ka jawaabay, ku jawaabay wixii saameyn leh. Laakiinse waxa inamadan yara yidhaahdaan waxay noqonaysaa inay yaro wax yidhi nimadiisa in markiiba ka jawaabto, bileyskay karaamada ka qaadaysa oo waxaan ka hadlayo kale aanu imin mada wax degdeg oo imika dhacay taasay u hadlaan moogti. Laakiinse waxa weyne saameynta leh, sidaa marto ninkii bamadiste kaga dhacday oo kale, markiiba waa laga jawaabay, waana deeqday dadka, xaqna waa loo leeyay. Ta labaad, idinka iyo qeyrkii in su-aala naga weydiiyo oo la yidhaha arrinkan ka jawaabo inoo yimaado duwan ogol walana yidhi weli ah single person wasaaradda yimi weli la soo celiyey warasir ka warraankaas waa qaladay, xaq baa loo leeyay, open. Marka waxaan filayaa taanina ka jawaabay.
Hal su-aaloo yaroo kooban oo aan amniga un ku saabsan Ayaan doonaya inaan wax kaa weydiiyo oo ah xuduudaha. Xuduuddeennu waa xuduud ballaadhan, dalkeennuna waa dal curdina oo aan dee kolley awood badan oo xuduudaha ku hantiya lahayn, laakiin meelaha amni darradu ka jirto occasional markale meelaha amni darradu ka jirto waxay u baahan yihiin inaan culays badan saaro. Markaa meelahan su-aasha kaa weydiinaya waxa wey laba goobood. Goob waxa weeye goobta Jabuuti iyo Etoobiya inta udhaxaysa ee xuduuddeena ku xidhiidhsan ee iminka ay jabhaduhu ka samaysmeen gudaha iyo dabaddaba, xidhitaankeeda aynu dee muhiim mar haddii jabhadi ay xagga dabadda kaa joogto oo dalkaaga xagga dabadda ka joogto, iyadu waxay eeganaysaa meesha ugu jilicsan ay ka geli karta dalka. Annagu dee jabhadihii soo dagaalamay dabadda kasoo geli jiray dalkaan naqaa, waan qiyaasi garanaya meelaha ay doonayeen inay kasoo tuugeystaan. Laba meelood baa markaa colaad dhibaatada ugu badan ka taagan tahay. Meel waan khatarta ugu badan oo ugu muhiim waxa weeyaan waa la yidhaha gobolka Buuhoodle la yidhaho. Gobolka Buuhoodle la yidhaho waxaa la sheegaa inay meesha keliyahee jiidda Dhulbahanta degan yahay ay Al-Shabaab lug ku leedahay. Inta kale dee dhibaato kale unbaa ka taagan oo ishayn reeraa iyo ciidamo is hor fadhiya, laakiin waa weerar iyo weerar celisu wixii ka yimaada. Laakiin meesha ay jabhadi lug ku yeelata ay ku yeelata Al-Shabaab culays badan bay nagu keenaysa, waana meesha keliya la ydhaha saldhig bay ku leedahay Al-Shabaab. Marka xuduuddaana waxaad moodaa inay barta keliya nagu furan inay tahay. Markaan ciidanka bilayska waraystay, hal control baa yaalla oo marka loo dhexeeyo meesha udhaxaysa Qorlugud iyo Beledhiig inta udhaxaysa meel ka mid a ayayna hal control yaallo. Marka meelahaasoo kalena waxay u baahan yihiin culays badan la saaro. Taa waa qodobka koowaad. Halka labaadna waa halkaa udhaxaysa Geerisa isaa u raacsan ilaa iyo Lowyacaddo. Marka labadaa meelood xiriirka culayska securitygu aada uu jilicsan yahay ee controladu u baahan in jabhadaha laga xidho. Labadaas qodobkaas baan wax kaa weydiinaya insha Allah.
Waanu soo marnay oo meelay ka dusaan ma waayaan. Haddaba qaarna waa iska ashqaas, de qaarna waa xoog. Galbeedka Etoobiya ilaa xuduudda Jabuuti waa dhul dheer sida ogtiin, weliba waa dhul rafa, buuro, ciido, jidad xun. Runtii horta dhulka xuduudda ugu weyn waa dhinacan Etoobiya iyo Jabuuti. Halkaa xuduudda Looyacaddo way xafidan tahay, ciidamadu way wada joogaan, bilayska inta shaqadooda iyo militarigu labadaba. Xaggan xuduudda kale Itoobiyana way dhereyn. Wax allaalo wixii xeraaynu lahaa jirnay ilaa Jiri ilaa dhulka ka sheeya ciidamada qaranku way joogaan. Laakiin se imika dembidembigeena dhacaya horta jabado hubaysan oo xooggan oo gaadiid hodaa kama soo galaan. Waa afar afar sano qof oo tuugaysto buurtan markay istaagaan ta kale u yar dhacaaya. Wax operation soo waaweyn iyagoo jabadaysan ay samaysteen ma jiro. Waxa ugu weyna maalinta dhaweyto baabuurta halkaa laga afduubay. Taasina wax waddada baabuur badan baa marto, wax dhaqan ay noo ahayd maaha. Waana loo sheegay inaanay burcadda ma wadda istaagi karta aanay jirin. Kiiskii ugu weynaa ka dhacay. Waxaan kale islaynayay waa dad gudahooda dibadda kamay soo doonay, jabad gudaha ka aasaasantay oo reer ahaan isu yar abaabulay. Kuwan imika wanaga ciidan 4000 oo ciidan aan u qaybinayo, nin gurigiisii geysta mooye ma jiro ciidan hubaysan imika ogolo meel taagan. Marka xaggan Buuhoodle warun Shabaab waa ku xoog. Ciidamadeena sirdoonka iyo nabadgelyaduna way la socdaan, laakiin ciidanka ugu adeega joogo ciidanka xuduudda waa ciidamada militariga oo sidii ugu taagsan areadaas oo dhan ilaa Qorilugud, Buuhoodle, xuduuddaas oo dhan. Marka xarakaadkooda waynu la soconnaa. Weli wax mingale nagu soo sameeyey gudaheena ma jiro. Shabaabkaas iyagaa ka khatarsan cid walba. Marka cilaaqaad badan baanu qolada Puntlandna wada leenay oo iyaga dagaal ay wada galeenoo runtii iska celiyey. Marka waa lala socdaa.
Anigu mee hal su-aaloo igu yaro noqnoqotay baan weydiinayaa. Wasiir, waad mahadsan tahay, apologygaad bixisayna waanu qaadanay.
Meeshana dee khibrad baad u leedahay, si aad sheegto nin meyer soo maray ayaad ahayd. Hal su-aaloo kooban oo ayaama dhaweyd media ku yaro jirtay ayuun baan ku weydiinayaan, ogahay inay koos imanayso sheekadan tahriibta oo maalin dhaweydna inaan halkan ka qaylinayo lahaa saasa. Aniga qaar baa igaga dhintay malaa sanadkan oo qura saddex afar baan lacag ka bixi, oo dee waa familigii khasab baad kugu tahay inaad wax ka bixiso. Kii guriga walaalo joogay wuu ku dhintay, nin yaroo Dhulbahantay. Markaa waxa iga wareeriyey, Hargeysa lagaa qaaday, waa lagu maalgelinayaaba, waaba loogu faskaraysanaya sheekadaa. Ile dad baynu nahay wax maamuli jiray oo xukunka soo wada maray, bilayskeenna, immigrationkeena, waxeenna, securitygeena mee ringska musalsalada jira amba dee waxa jira, waxaan jira de waxaan qabaa just like that in lagu soo heli karo. Anugu waxaan ku talinaya markaa guddoomiye, adoon waxba wasiirii jawaabin, shock baa igu dhacay bimacna kelima, waan ka baxay.
Xildhibaan, horta waa su-aal wacan. Horta tahriibtu sidii hore ma aha, imika de dunidaaba riski ka noqotay. Ciidamada amniga iyo sirdoonka waxay la socodsiiyeen beri dhowto inay timi iyadoo casriyaysan oo taa aad sheegaysaa ay jirto. For example, waxaa la soo xidhay nin Wajaale jooga oo sarif la-ah. Waxa dadka isagaa lacagta siinaya, hablaha xitaa waxaa lagu dhaartay dahab baaba iibinaya, warxaynaya. Miyaa weli maqasheen? Laakiinse waa occasions casekaasi, maha wax aada iyo aad. Waxa berito noo yar yimi in routekii hore la bedelayo, lagu odhanayo inankan waa arday Qaahiru qabanaya, khad Qaahira ah, oo dabeetana immigration waxaan damaanad adag adag ardaygaa Qaahiro qabanaya ayaanu ka samaynay. Dabeetna waxaa dhacday case la damiintay, waalidkii yimi, dadkii damiintay aanu soo xidhnay. Warsudigii yidhi waalidkiiba halkaa qaar joogaan, waa sidaa iyo sidaa. Immigrationku way qabteen casekaasi aad sheegaysaa wuu jiraa, lakiin waa very rare imanka. Waana la qabtay. Anu actually lamaan kulmin, laakiinse runtii ciidamada amniga iyo sirdoonku way ku adag yihiin, waanay ka warhayaan dadka. Waxaan sameynaya pocketskooda waa beene, ma joogaan inta badan Hargeysa, koonayaasha joogaan moogta ee lacagta lagu shubaa, waana yar casriyaysanta, waana hadal hayaan.
Waad mahadsan tahay, aad baanu kaaga mahad celinaynaa sida.